Adiga mi maqlay? 2026-da la joogaa. Wax walba oo buuqii rafaada 2025-ta uga soo tag.
Diyaar waa, wax walba 2025-ta usoo tagaa.
Sanad cusubaa la galay, waxyaabahaas in aad kasoo tagnaa fiican, ma fahan? Albaabka la soo garaacaya, sug balaa soo furay.
3dii bilood ee u dambeeyey kiradii guriga maad bixin, waxna maad bixin. Guriga dad baa ii gelaya, iga soo baxdaad kirada bixinay.
War ma waa ku barya, saasaa sameynin. Bal waxaaga haddaa ku sii haa. Baby, lacagta keen.
Lacagtee?
Lacagtaa 3 bilood ka hor kuu dhiibay, keen.
War lacagtaas maxaa rabaa aniyo 2025-ta usoo tagaaniye.
Ha, 2025-ta uga soo tagta miya? Okay, dhib male, taleefonkaaga ii dhiib bal. Mujidaa taleefankan ho, suuqa gee taleefankan, gad. Markaa gedid lacagta kirada ka jar, inta kaloo soo hartane ii soo celi. Haye, guuleyso saxib, guuleyso. 3da bilood soo socota xataa kasii jiraya.
Baby, mobilkii dhiib no.
Mobilkee?
Mobilkee ah, mobilkayga haddaa ku dhiibay.
War mobilkaas 2025-ta u laabtay.
Macquul maahan bee, 2025-ta ku laabta, maxaa la?
Adiga haddaa ku celinaa nasiib leedahay, caadi iska dhig, waa dhacdaa.
Wiilo cimaamada way dhacdaa, inaaka waalana way dhacdaa.
Ma nixin iminka naxayees hadda ma naxe.
Maqaayadda ma naga xirta ayaanay walaalay?
U xiraynaa irsaaqada, naga hor istaagin horta iimaanka maadlaada.
Waxay tahay irsaaqadaanu anigaa walaale kuu shaqaynaya, ma naga xirtid?
War naguma filna waxaad shaqaydeenna, dhaaf bisinka.
Ayaa qorxay shaah ii keen shaah.
Diyaar waay, diyaar.
Burki ma yaala?
Maya, bur ma yaal maanta.
Haye, qorxay, shaah ii keen. Dhibaataday maqaayadan igu haydo Ilaahay waa u jeediyaa. Koobta inaan wada jabshana way haytaa.
Waa diyaar. Qabo.
Aw miiska ay keeni jirtaa. Bal waran xaaladda ka waran.
Waran abow.
Haye.
Alxamdulilah.
Maasha Allah wallah.
Ilmihii say ku haayeen?
Fiican yihiin. Waxna wax yarna waa igu leedahay.
Haa, bal maanta ii dir, burkiyaaba iga go'an.
Waxaan kuu dirahay ninkaan islaamada ka rabtaa.
Ninka xoolaheena ka qaadan waxaa ka qaldan.
Waxaad ku leedahay?
Waxaan ku leeyahay.
Anaa ku siinaa ninkaan dambeeta maqaayadiisa.
Saadii siini anuma lacagtaada waa shaqaysanaa.
Qurxay, sambuuska ma yaalo?
Sambuus xataa maanta ma yaalo.
Afka qurxay mugulaansiga maa ku qabo? Qurxay haytaa.
Ee qurxay ma anagan qurxanayn, waa nala dhihi karaa qurxay.
Anigana ma hayma qurxay ku dhihi karo.
Araga tag bal, anaga cunayn.
Ayaan qurxay wallahi, shaah waa macaan, laakiin fiiri, mar dambe bur la'aan inta naga daano burkayu dhammaan.
Haa, markaaga jib.
Haa, waa dhamaato, waa sii baxaa.
Waradu bur cidaan uma keentid orod dhaaf laa lamaane.
Wadaadkan baa adeeru ku yahay.
Iska dhaaf.
Haye, waa xisaabtamaynaa yaa hadda ma haya lacagta macnaha.
Haa, haye.
Haye, haye.
Soo dhawow.
Soo dhawow. Nimankaan baraysanoo soo dhawow daad ku hayday iga dhaaf walaale, aniga igu calool xumaynin. Inta kaleeto wallahi aniga nimaa meesha isku dilayno wallah.
Kastamarkayga soo dhawow haddaana dhihin maxaan dhahaa?
Maqaayadaas inayna kaa xirmin haddaa rabto, dadkan si fiican ula hadal walaale, soo dhawow mar baa ku hay.
Haye bal xaaje. Ilaahuna dhib, waa ka shaqaysa la'aan.
Waar saaxiibadii baad igu khiyaameynaysa soo maaha? Adna adoo saaxiibadii laykaa soo dhex marayso maaha laygu kaa labeynayay. Haye, way noo taala adigana namar waraa. War ma anoo waalidkii kaaga soo go'ay, aabbahay iyo walaalkiiba kaaga soo go'ay, ayaad maantana igu khiyaantay inantaa saaxiibka inaan iskugu dhoweyn soo maaha?
Istaji naagyahay, anigu qayle uma baahniye.
Istaji, istaji, war waxba istaji manashkaab, waad idu daran tahay. Maxaan eeg aduu?
Aniga sidaa hayla hadlin, bilaa akhlaaq baa tee.
Aabbo, waan ku soo caasinaa aabbo, run ahaantii labadeeduba si wanaagsanna aabbo adigood noola dhaqmi jirtay, laakiin annagu aabbo taayaduun baan ku dhaqmi jirnay. Maantana aabbo waan aragnaa dhibaatadii iyo waxaad nooga digaysay maanta aabbo midho dhalkeedii. Maanta aabbo ninkii waa kasaa ii soo galay. Haddaan shalay ku maqli lahaa maanta san iimuu soo geli lahayn. Aabbo, Waan dareensanahaa aabbo, haddaan maalinkaa ku maqli lahaa inaan saa dhaami lahaa oona aabba halkaa doonaysa gaari lahaa, laakiin aabbo maanta cafis baan kaa dalbanayaa inaa iska kaa cafisda aabbo.
Taada kale ma qabaystid miya? Kilkishaada urkeeda inta ka joogi lahay. Anigii daawanaya beerka ii go'ay.
Maxaa kaa galaaday? Adi shaqa ma ku lihidi ah? Shaqadaas qayb makaa siiyaa?
Aniga waxba iga siin, waxay khudada weyn leh.
Maanta waxaa idin weydiinaya fuustadii ugu weyneyd ee deriska idin soo dhexaan waagii la yaraaya. Qof walba fuustadii ugu xumeyd oo sheegaa.
Waxaa deriska waxay dhaheen inan jaarkaba waxay dhashay cunugii aniga. Waxaa la yidhahdaa dhalay 3 cisho guriga kama soo bixin.
Anoo masaajidka aqwaanka iskaga soo tugtuko, ma arkay aqwaanka oo bisinka qarsada. Intee hooy u tagay adhe cunuga waa Al-Shabaab, masaajidka aqwaanka soo tugtay.
Hadda ka hor xanuunsada duq dariskana soo buuqatay. Markii siibicda hooyo waxay sii dhahday cunugayga masaajidka laga soo abaaray. Hooyadayna xaadhac ku dhahay cidow turiyo jira taaganta laba jar iyo reer hal fuusta waaya.
Aniga hadda ka hor waxaa dhacday foostatayda maahana caagadir baa laga soo riix. Anoo xaafadda ka maqan ayaa masaajidka deriska laga soo xaday kabo. Kadibna ciyaalka xaafadda iyo dadkii kabaa laga soo xaday baa hooyada loo kale lagu yidhi inankan masaajidka kabo ka xaday.
Aniga fuustadii ugu xumeyd lii soo reebay waxay ahayd hooyadii waxaa lagu dhahaa ninkaa muqalas waa dadku tahriibiya. Anigana haddaan aqaano wadda laga baxa anaa mar hore goylaha.
Wagye paa mi ntumi na to. God have mercy.
Bannange.